Waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden kulan ay isla kaashadeen dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Sweden oo uu hogaaminayo guddoomiye Mustafe Cabdi Ismaaciil iyo Dr. Cali Cismaan oo ka socday jaamacadda Stockholm ee dalkan Sweden. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen hay'ado iyo shirkado kala duwan oo daneynaya inay maalgashadaan Somaliland. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno matalayay safaaradda Taiwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden oo faahfaahin ka bixisay siyaasadda maalgashi ee Geeska Afrika ay Sweden ka leedahay, iyadoo ay sidoo kale khadka fogaal aragga kaga jirtay hay'adda gargaarka ee dalkan Sweden ee loo yaqaano SIDA oo kaga jirtay khadka magaalada Nairobi ee safaaradda dalkaasi Sweden ay ku leedahay dalka Kenya, iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda maalgashiga Somaliland, Mudane Moxamed Cismaan Siciid. Agaasimaha wasaaradda maalgashiga Soomaaliya ayaa warbixin dheer ka soo jeediyey kulankaas, iyadoo shuruucda iyo fursadaha maalgashi ee Somaliland uu warbixin ka bixiyey. Shirkadihii iyo hay'adihii kasoo qayb galay ayaa aada uga mahadnaqay guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, Mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, oo aan ahayn markii ugu horeysay ee kulan noocan oo kale ah la qabto. Ugu dambeyntiina waxaa shirka soo xidhay safiirka Somaliland, Ambasador Zakariya Wacays, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar shaqo ku joogay wadamo ay ka mid yihiin dalkan Sweden. Markii uu haddaba kulankaasi soo afmeermay ayaanu weydiinay Dr. Cali Cusmaan oo ka socday jaamacadda Stockholm ee dalkan Sweden kana ah bare sare hadafka laga lahaa shirkan.
Hadafka waxay lahayd in dad doonaya inay maalgashaan Somaliland la isku keeno. Taas habadka ugu weyn in.
Maxaa idinku dhaliyay fikirkan markaa?
Fikirkan waxaa ahayd nagu daliya wadankii maxaan u qabanaa, taas baa keenay oo maaha. Waxaan qabnaa haddii wadankii la maalgeliyo, wadankii la iibiyo, dee shaqa abuur ba dhacaya, ba samaysmaya, dee wadankiina dee aqoon iyo maalgelin buu u baahan yahay.
Hore ma samayseen amba cilmi baaris ma ku samayseen dalkii amba daraasad intaana aydun barnaamij ka sameynin?
Daraasa yar baan sameynay oo natiijadu waxay ahayd ka mid ahay badanka wadankii dadkii ku noqday waxyaabo badan bay sameeyeen, laakiin waxyaabo badanna way u baahan yihiin. Waxyaabo badan, waxyaaba ugu waaweyn markaan arrintan ku howlgalnay waxay shaqaale aqoon leh ba wadankii ku yar.
Qaybaheed markaa xoogga saarteen?
Anagu xirfad maan xoog saarin, laakiin waxaan saarin uun dhibaatada wadankii yaal iyo waxay wadankii u baahan yihiin aqoon ahaan. Taas baa muhiim ah.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan sidoo kale aanu ka qaadnay waraysi guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, Mudane Mustafe Cabdi Ismaaciil, oo aanu ugu horreyn weydiiyey dariiqa loo marayo qofka doonaya inuu maal gashado dalka Somaliland.
Walaal, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, kulankan horta wuxuu ahaa kulan muddo iminka sanad ku dhowaad ah socday. Waxaanu bilaabnay sanadkii hore, maantana waxaa gabagabadii. Maalo badan oo ku qabano Stockholm markii hore ku qabanay shir noocan ah, kadibna caasimadda labaad oo Gothenburg ah, markii u dambeysana waxaan ku qabanay Malmo. Kana waxaa markaa kii u dambeysay. Marka wixii markaa xog lasoo ururiyey ee ku saabsan fursadaha ka jira Somaliland iyo maalgashiga inaan maanta halkan aan kusoo gebagabayno. Kulankan runtii waxaa kasoo qeyb galay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, waxaa kasoo qeyb galoo kale safaaradda Sweden ee Nairobi ay ku leedahay, waxaa kaloo joogay rag kaloo fara badan oo ganacsataa, waxaa kaloo joogay hay'ado kaloo dowliya, waxaa joogay ururo kaloo iyagana maxaliya, marka bangiyaa joogay. Marka waa lagu dhamaa runtii kulankan. Waxaanu runtii aan iibinaynay shirkani inay jirto Somaliland horta fursado ballaaran oo ganacsi ah, marka dadka diasporaha ku nool Sweden amase meelaha kaleba ay ka faa'iideysan karaan. Marka runtii shirkani gabagabo ahaa, runtii si wanaagsan buu kusoo gabagaboobay. Waxaa kaloo aan iloobay oo runtii shirkan nagala soo qayb galay madax sare oo qaranka Somaliland ah, oo runtii ay ka mid yihiin wasaarado Somaliland oo wasaaradda
maalgashigan arkayo iyaguna toos ugu jiray soo
Wasaaradda maalgashiga way ku jiraan oo waan soo casuunay. Somaliland Chamber of Commerce-ka sidoo kale way casuunaayeen. Waxaa kaloo casuunaa sidoo kale Free Zoneka Somaliland, wasaaradda maalgashiga, wasiirku wuu casuunaa, agaasimo waa kii ka hadlay, presentation fiicanna ka bixiyo. Marka Nala wadaagay oo fursado badan runtii ka hadlay oo almost nus saac in ka badan hadlayay. Marka intaba waan soo keenay, xaggii dowladda iyo xaggii ganacsatada iyo xaggii Sweden. Marka runtii shir wanaagsan buu ahaa shirkaasi.
Mustafa Ismaaciil, gudoomiyaha guud, gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa Jamaal Gaas, Stockholm.
Caana Xilwo waxaa cabbi karaa carruurta ay da'doodu ka weyn tahay sanad. Sidoo kale waxaa cabbi kara dadka waaweyn iyo da' walba. Caana Xilwo cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana Xilwa marka ay gaadhaan sannad jir.